La socotaan waa Somali Horn Network. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalkan like garee, siina share garee si aad asxaabtaada ula wadaagto.
Kulankan ka qabsoomay xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal ayaa ahaa mid lagu lafagurayay ururinta xogta nashqadaynta magaalada Boorama ee loo yaqaano afka qalaad master plan. Kulankan qaatay muddada halka maalina ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Boorama, waa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, agaasimaha waxda qorsheynta ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan, injineero ka socday dowladda hoose, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha Camuud iyo Eelo, shirkadaha leydhka magaalada Boorama bixiya iyo sidoo kale shirkadaha iyagu nadaafada magaalada Boorama ka shaqeeya. Waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay, isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay ujeedada kulanka loo qabtay, Saleebaan Aadan Samatar oo ah isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaa xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyada gobolka Awdal ka dhacay kulan loogu gogol xaadhayo, insha Allahu tacaala, in master plan loo sameeyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, insha Allahu tacaala, sanadka soo socda inay hawshaa maxaa kule master planku u hirgasho magaalada Boorama, iyada oo aad iyo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq gaara u jeediyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo runtii ay ka go'an tahay in ay magaalada Boorama master plan maxaa loo sameeyo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Ciise Maxamuud Ciise, iyo mas-uul kale oo ka tirsan wasaaraddaasi oo eegna hadalka iska daba qaatay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Waxaa qasab ah in magaalo walba ay yeelato master plan ama naqshad magaalo, taas oo inaga caawinaysa qaabkii aynu adeegyada u kala saari lahayn oo aynu magaalo walba ugu samayn lahayn qayb ay dadku degaan, qayb warshadaha loogu talagalay, qaybtii ganacsiga iyo dhammaan waxa weeye xidhiirka magaaladu si isugu soconaysa, waddooyin ku filan in loo sameeyo dadka. Si master planka loo gaadho, waxaa muhiim ah marka koowaad in la helo xogta oo ah kan maanta aynu fadhino.
Master planka, shayga master planka la yidhaahdo waxa weeyaan waa a long term document. Waxa weeyaan waa documenti muddo dheer ku salaysan oo loogu talagalay in laga maxaa lagu saleeyo qorshaha iyo magaaladu qaabkay u fidi doonto, qaabkay u kobci doonto. Waxaa kaloo uu salka ku hayaa xog raadin, xog raadintaasoo laga helayo bulshadii, ha noqoto qaybaheeda kala duwan, ha noqoto xafiisyadii dowladdii, ayay ku salaysantay si loo ogaado halkii la taagnaa, isla markaa xagga loo socdo. Waxay kaloo ku salaysan tahay waa aragti: xaggee baynu u soconnaa, maxaynu rabnaa, magaaladii qaybtee bayn ka bedelaynaa, sidee baynu u bedelaynaa. Waxaa kaloo ay ku salaysan tahay dadkii markaa in arrimihii lagala tashado. Waa markaa waa in la helaa xog, waa in la lafaguraa, waa in la helaa maxay ahayd talooyinkii dadka soo jeediyeen. Meelaha qaarkood waa in layskugu yimaadaa, tanaasulo la sameeyaa.
Diyaar ay ku tahay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu in ay kuu diyaarisay qorshihii master planka ee magaalada Boorama. Muwaadin, ka qayb qaado oo nagu taageer oo awooddaada, mid hadday noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid talaba iyo mid aqooneed, waxaanu kaaga fadhinaa inay magaaladii Boorama ay yeelato qorshe fiican.
Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshe magaaleedka loo sameynayo magaalada Boorama.
Boorama aynu ku daah furno qorshahan oo ah qorshe mid mustaqbal iyo mid imika taagan baa runtii. Waa uga mahadnaqaya injineerada iyo wasaaradda iyo howlwadeennada kale. Waxaynu u soconnaa sidii ay Boorama u qurux badnaan lahayd, Boorama siday u qurux badnaan lahayd iyo siday noqon lahayd, sida adigu aad doonaysa. Annagu kolley halkan magaalada Boorama waxay ku caan baxday waa magaaladii, waa Boorama bilicsa baanu bixinay, waanay weli aanaan shaacinayn. Waxaanu doonaynaa markaa arrintani inay kii u noqoto in magaaladii ay fido, balaankeedii la qurxiyo, dhul badan oo khasaaraya oo aanan imika faa'iido badan lahayn ama laga dul boodayo ama aan laga faa'iidaysanayn in laga faa'iideeyo. Maxaa la doonayaa? Ilmahaagu hadduu maanta haysto space, beertii aabbaha uga tegay meel uu ku ciyaaro, walaalkaa ma leeyahay space uu ku ciyaaro? Ilmihiisu ma leeyahay? Waana mustaqbalkiisa ka fikirto. Ta aan doonayna marka waxa weeyaan in la balaangareeyo magaaladii oo la qorsheeyo oo qorshahaasi noqdo mid fula.
Annaguna ka dowladda hoose ahaan qorshaha, insha Allahu tacaala, hadduu Alla yidhaahdo, waanu ku darsanaynaa, diyaarna way noo tahay. Wax badanna Wasaaraddana waanu ka wada hadalnay in aan anaguna waxa qaybtayadii annaguna aan isdiyaarino, wasaaradduna ay wato. Maantana hawsha ay wado wasaaraddu runtii wasiirka iyo waxa weeye waaxyaheedaba dhammaan, sida isku duwaha isaga laftiisa gobolka Awdal u jooga oo nin runtii u firfircoon hawshaana, waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha Camuud iyo Eelo ayaa tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan qorshaha lagu sameynayo master planka magaalada Boorama.
Waxaan ka soconay markaa anigu jaamacadda Camuud oo deankii kuliyadda engineeringka. Waxaan hadda diyaar u nahay macallimiin iyo arday iyo jaamacadba inaynu ka qayb qaadanno planka magaalada.
Jaamacad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo University, ayaan kusoo dhaweynaa mashruucana, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mashruuc bulshada wax weyn ka taraya, hadday noqoto environmentiga, hadday noqoto iyo hadday noqoto sidoo kale mataqaanaa lifeka ama dadka noloshooda kale inay wax kusoo kordhiso.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha nadaafadda magaalada Boorama ka shaqeeya ayaa ballan qaaday inay doorkooga ay ka qaadanayaan bilicda magaalada Boorama.
Waxaan horta aad u soo dhaweynaa master planka in magaaladii maanta loo mustaqbalkeeda loo fikiro oo wasaaradda howlaha guud ay maanta qayb weyn ka qaadato. Taasina horta waxay muhiim u tahay mar walba bilicdii magaalada, isku socodkii, in dhallinyartii ay helaan meelo ay kubadihii ku ciyaaraan oo dan guuda oo dhulkii laga helo, in quruxdii magaalada iyo bilicdii magaalada ay aad uga qayb qaadato, in iskuulladii iyo sariimadihii iyo xaafad walba intaa gooni u yeelato loo diyaariyo. Waxyaabaha inoo sababaya waxa weyn inaan master plan fiican aynu helno.
Annaga 100% buu faa'iido noogu leeyahay balkaa profilekaasi haddii la sameeyo. Dhibaatooyinkana hortaagan bay ka mid tahay in la xallilo. Haddaanan loo samayna waa wax ku sugayo uun.